Allaha u naxariistee, waxaa barqanimadii maanta garoonka diyaaradaha ee Baledogle soo caga dhigatay diyaarad siday meydkii gudoomiyihii degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo habeennimadii xalay ku geeriyooday halkaasi. Waxaana gelinkii dambe ee maanta lagu aasay qabuuro ku yaala gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aaska gudoomiyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulkii hore ee degmada Wanlaweyn. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose Yaasiin Maxamed Bashiir.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ehelka ku nool degmada Wanlaweyn, gaar ahaan shacabka degmada Wanlaweyn, waxaan tacsiya ugu dirayaa gudoomiyihii naga geeriyooday degmada Wanlaweyn. Kolley wuxuu qabtay iyo wixii dhan waxaa caddeen ugu filan maamulkiisa taagan. Kolley nin degmada soo dhaqdhaqaaqay una dhinta waay. Aan wada cafino, niyadda kheyr aan ku hayno horta gadaasheena Ilaahay mana fitneeyo. Allah u naxariista gudoomiyihii degmada Wanlaweyn.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Markii inka horreyto maanta asiyayna dhammaan bulshada weynta reer Wallaweyn iyo ehelkii iyo qaraabadii uu isku geeriyooday guddoomiye Ismaaciil, Ilaahay naxariis janaasiyo, qabrisha Ilaahay in waasiciyo. Kulley ana hadal badan intii dhaho marawo, lama kelmada bisa dhahrawe. Qoyska reer Abuukar sharaf cizma inka filingaa Sheekh Abuukar Sheekh Manuur bulshadan iyo deegaankan usoo difaacawo indhimidi dhiigshay in hori. Guddoomiye Ismaaciilna si taas lamida usugoo bulshadaas in adeegaa oo dhimidi. Waxa waaye intaasna waxa waaye sharaf iyo karaam iyo dad kala dheeryaan waaye. Tan lama aan dhahra waxa waaye dhammaan qofka madii mas'uul ee waxa waaye qalad iyo walba ku dhigi kore, walna waxa waaye suubiye, walna waxa waaye ku halaawaayaan. Bulshada reer Walweyn may ku codsadaane guud ahaan maamulkaano intii guddoomiye Ismaaciil qof walba qofkii wal ku tabada cafiyo, wixii oo deen iyo wixii oo likleeyo ka maamul ahaan waxa waaye unii ballan qaadaane, waxa waaye unii mas'uuliyaddaas eertaana saaradaane. Aninka horreeyo ku sameeyey guddoomiyihii maadaama ninkii lunku tawaneeyo iyo dhammaan guud ahaan maamulka. Waxa waaye dhammaan bulshada reer Walweyne may ku codsadeen intii oo marxuumka afiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeyso waxaan tacsi u diraa dhammaan shacabweynaha ku nool degmada Wanlaweyn, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii asxaabtii uu ka geeriyooday guddoomiyihii degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar. Kolba Ismaaciil Sheekh Abuukar keliya manoo ahayn guddoomiye, wuxuu noo ahaa saaxiib dhow, wuxuu noo ahaa walaal, wuxuu noo ahaa garab, wuxuu ahaa hogaamiye. Maantana taariikhda ayaa xusi doonto waxa uu degmadan u qabtay halka san iyo xoogaada uu joogay. Qof kasta oo degmada Wanlaweyn ku noolna uu dareemayo maanta inuu qof garab ah naga baxay. Ma sii hadli karno. Waxaan leenahay Ilaahay Allah u naxariisto walaalkeena, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu annaga dhammaanteena samir iimaan Allah naga siiyo, aakhirana Ilaahay u wanaajiyey qabrigiisa, jannatana Ilaahay ha ugu dhigo abaalmarin, annagana gadaashiisa Allah nama fidneeyo insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan idin leeyahay bulshooyinta Wanlaweyn waa in dareemayna xanuunka anaga dareemayno, samir iimaan Allah naga wasiiyo insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka reer Wallaweyn maysiin lahaa guddoomiyeen sharafta lahaayey Ismaaciil Sheekh Abuukar, Ilaahay naxariiso. Marka hore naxariistii jannan Ilaahay hijeeyo. Midda kale waxaa waaye qofka geeg marka isu noolyo magaca leeya, marka isu dhimidina magac kale linka weere. Hadda geeg dhan bay dhaaganay miidkii la diyaariyay, miidkii la soo biyey iyo la dhahay shalana macnaa ma la dhahay guddoomiye Ismaaciil Sheekh Abuukar. Marka adduunyada horta intaas waaye inaad isin ogaataan.
Aakhir iyo adduunyana in shal dheeraan oo deris ayaan oo daqiiqad la indhexayta bas daqiiqadaas ada nafta koo qaadaw oo adduunyada ku tabti, isla daqiiqadaas tawna aakhira macnaa meel loo xisaabta in wareegati. Marka qofka mas'uul markuu is ayina qof macnaa qaladaa ku dhiyaa, mar wanaaga macnaa meel loo suubiyaa. Marka qof walba oo inta roogo, marka maysan codsadaan horta marka horena isku cafiidaan walaalkiin, oo qof walba macnaa bari adina tan camal ka sugaase in saas lakin cafi iyo jeclaadaas. Marka geega is cafiineen, Ilaaha macnaa hortaan oofsadi, Ilaahay macnaa waadigii janaadka ku waraabiyo. Horta marka hore isku cafiineen kulligeen. Midda kalena waxaa waa ehelkii iyo qaraabadiina in samir iimaan Ilaahay ku siiyo. Midda kalena macquul ah in qof mas'uul ahay waay oo degmadan dhan maamulay in us xoola dad unku maqayaan macquul ah. Ninkii walki maqayaan inaa soo sheego la rabe, ninkii walku maqan soo sheegoy. Maamulkii degmada rooge, kusamihiya rooge, gudoomiyii gobolka rooge, ku-xigeenadii kale roogaan. Marka waxaa qofkii kale oo walku maqan usuna soo sheegay kore, ehelna rooga, maamulna rooga. Maasha Allah, nasiib shay macnaha Michael aad iyo aad in faraxsanahay geega inta dadkan oo aad in tirada badan, macnaha mingmala hadda dhow in jameeca noocan qof soonbata inaad degmada jiro. Taas maa muujiyaasa jaceylka dadka iyo in qabaan iyo sida iyo in ku xunyaan mas'uulsha oo ku geeriyooday. Marka Ilaahay bacd shay min fidyaayo unun sidaan iyo si limid ah unun Ilaahay ninkaas in linin duugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allaha u naxariistee guddoomiyaha ayaa ifka kaga tagay hal xaas iyo afar caruur ah. Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxi, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.